Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan daawaday video la iiga soo diray xaggaas iyo Facebook. Waxa weeye videogaas waxa uu ka hadlayaa wiilal dhalinyaro ah oo ka cabanaya Somaliland. Wiilashaas waa reer Somaliland, waa beesha Habar Jeclo, waa beesha Habar Awal iyo Habar Jeclo ee laysku yiraahdo Jeegaanta loogu yeero. Waa jeegaantii oo kala sii cararaysa, waa jeegaantii oo kala shakiday, waa jeegaantii oo kala cabanaysa, waa jeegaantii oo kala dacwoonaysa. Waxaa la yiri Soomaali mar hore waxay tiri labadii yaa xaaraan ku heshiisa xaqa isku dira. Marka haddeer xaqi baa isku diray. Waxa weeye Habar Jeclo waxay ogaadeen in meesha ay ku baaba-een Gooja Cadda la yiraahdo. Waxaa dhacday wiil mise waa laba wiil oo Gooja Cadda, godka Gooja Cadda ku jira oo Habar Jeclo ah ayaa waxay kasoo hadleen godkii iyagoo jooga. Waxay sheegeen in wiil walaalkood ah inuu sakaraad yahay, inuu xaalad serious ah ku jiro, inuu xaaladiisu meel xun marayso. Wiilkaas oo ah wiil askariya isaguna. Wiilkaas wuxuu dhaawacay rag, wuxuu dilay rag, uu ku dilay gaari, isaguna wuu dhaawacmay. Marka haddee reer wada askar ah maxaa ka taqaanaa? Askari waa iska taqaanaan, askari Soomaali. Iban xilligii dowladdii Siyaad Barre saraakiisha ka qadayn jirta ma ahane. Dadka ma aragtay garaadada hoose haysta nolol fiican may haysan. Inkastoo wadanku wadan iska qabow uu ahaa xilligaa, wax walbana ay jabnaayeen oo sida xilliga maanta la joogo aan ahayn, oo wadankii kululaaday oo dadkii sii batay oo sii tara bateen. Haddee dhaqaaluhu hadduu batana waxaa weeye waxaa sii badanaya baahida. Runtii waxaa dhacday wiilkii dhaawaca ahaa waxay yidhaahdeen silsilado isagoo ku xiran buu xabsiga yaalaa. Wiilkii waxaa la yidhi dhakhtar lama geyn, meel dhakhtaraho la geeyey oo lagu dabiibay ama maxaan ku idhahdaa lagu kabay ma laha. Lix meelood buu ka jabay bay dhahayeen. Saasaan jeclaa inuu yiri. Wuxuu yiri dhakhtar muu helin, daryeel caafimaad ma helin. Wiilkii halkaasuu ku rafaaday, ku silicsan yahay, nafti kama bixin, kumana jirto. Marka dhibaataa naga haysata halkaas. Marka magtii hala baxsho la yirina, waxay dhaheen magtu reerkiina ha idinka baxsho, dowladda halkii ay ka bixin lahayd. Ilaa ninkan maybe shaqo qaran ayuu ku jiray, maybe wuxuu u shaqeynayay Somaliland. Ragga la dilayna waa askar dabcan. I think gaari iyo waxa caynkaas inuu ku dilaan u malaynaya, uusan ahayn waxa uu toos xabad ugu dhuftay. Marka waxaa la rabay dowladda, maadaama ay nimankan yihiin niman ciidan ah, dhibaatadu kala gaartay, dowladda waxay ahayd at least, xataa waa iska dowlad tabar ah yar oo maamul yar ah, waxaa la rabay at least inay xoogaa bixiyaan ama haaf ka baxshaan wiilasha. Ma ay sameyn. Kii dhaawacmayna sakaraad isagoo ah buu meel yaalaa, xaaladiisana waa serious, xaalad xun buu ku jiraa baa la yiri. Marka beeshii Habar Jeclo ciidankoodii Gooja Cadda joogay waa qayliyeen, waxay dhaheen dagaalka waa ka baxaynaa Muusow haddaadan dadka yaga sida u dhaamin. Waayo waxay yidhaahdeen meesha annagaa ugu badan dadka ku dhimanaya, dadka ku le-day annagaa u badan. Maxaan ku idhaahdaa, kii naga dhaawacma lama daweynayo, kii ka dhintana dee waabad aragteenoo cid qaadaysa ma leh, dhurwaagii baa cunaayo, waraabihii baa ka dherge. Marka runtii waa cawdeen.
Oday kale u jeeday isagana oo qaylinaya oo leh, maxaan ku iraahdaa, gabadhii Bishaaro Baande ha la soo sii daayo, waa la jir dilay, si xun baa loo galay, xabsigaa lagu dilay, maxaan ku iraahdaa, isheeg, maxkamadii baa lagu dharbaaxay, waxyaabo badan, way ku dhiban tahay meesha, way ku xanuunsatay buu lahaa. Odaygaasuna waa odaygii dhihi jiray Dhulbahante waa xaq in la dilo, Dhulbahante waa xaq in la xasuuqo, Dhulbahante waa xaq in guryahooda la dumiyo, Dhulbahante waa xaq in la qaxiyo, Dhulbahante waa xaq in, maxaan ku irahdaa, wax walba xun lagu sameeya, odaygii dhihi jiro ahaa. Maantana isagabaa calaacalay oo leh waa la ixiray, Muuse Biixi baa ixiray iyo ciidankiisii, gabadhayadii baa xiran, gabadhayadii baa si xun loola dhaqmay, gabadhayadii baa lagu tacadiyey, Bishaaro Baande buu ku leeyahay. Marka reerkan Habar Jecel mar walba waa la iska baacsadaa. Waxaan ognahay isimadooda inaysan xor ahayn oo la xirxiro, in ay qaar ka maqan yihiin Somaliland oo dibad wareeg yihiin oo hadday soo galaan baqayaan oo meelaha kasoo hadhadlaan oo la xiraayo. Marka waaba reer dhibaato haysataba oo meesha ku dhiban, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibtina ayaga ay ku badan tahay oo gooni ay ku yihiin, gooni bay ku tahay dhimashada tirada badan iyo dhaawacyada aan la dhayayn, aan la qaadayn, aan la, maxaan ku iraahdaa, la daweyneyn. Marka waa ku bahdilan yihiin meesha baan dhihi karnaa. Habar Jeclada waa ku dhibaataysan yihiin. Marka dee ayagaa isyeelay, maxaa kaloo la dhihi karaa? Iyaga ayaa isyeelay. Waxaa weye dulmi bay kusoo duuleen, dulmi bay ku taageereen Muuse. Muuse mujrim, dulmi bay ku taageereen. Hadde waxaa weeye xaq iyo xaq darro meel ma wada galaan. Dulmina Ilaahay garab ma siiyo. Dadka madluumiinta ah ee, maxaan ku irahdaa, lagu soo duulay ee dulman ayuu Ilaahay u heliyaa. Dadka dulmiga wadana garabkooda Ilaahay ka baxaa. Waa wax saxa oo saxiixa arrintaas. Ilaahay waa feero, Ilaahay waa xaqsoore. Ciddii gar daran wuu qabtaa, qabasho adag hadduu ku qabto uusan kusii daynin marna. Waxaa weeye Habar Jeclo maanta runtii bay soo taabteen. Waxay ogaadeen meesha dadka ugu badan ee ku le-anaya, saraakiisha ugu badan laga dilo, laga xasuuqay, inay ayaga yihiin, in ay dhimashada ugu badan yihiin, inay dhaawaca iyaga ugu badan yihiin. Ciidamadu waxay sheegaan meesha gaajaa nagu dishay, meesha waa ku dhibanahay, waan ka soo baxaynaa bay yiraahdeen. Gooja Cadde waan ka soo baxaynaa, dagaalka ma kusii jiri karno bay dheheen. Marka dee kulley nin tuurleh taba u seexda isagaa yaqaan baa la yiri. Hadday dan u arkeen inay isaga soo baxaan baa u fiican. Awalba dulmi bay ku socdeen, inay kasoo baxaan baa loo qaatay, isaga soo baxaan oo dadkaas dariskooda ah oo cid ay daris yihiin. Muuse daris ma aha, lama aha Dhulbahante, Habar Jecle daris yihiin. Inay dariskooda hagaajiyaan wax uga wanaagsan ma laha adduunka. Dariskaaga inaa wanaajiso diintaada ku furayso. Xataa waxaa la yiri asxaabi baa waxaa la yiri wuxuu weydiiyey rasuulka dariska xaqiisa. Markaasuu xaq aada u tiro badan uu tiriyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu asxaabiga intuu yaabuu yiri, "Yaa Rasuulallah, oo in la isdhaxlayba ku sigteene, darisku inay isdhaxlaan bay ku dhowdahayba sida xaqa dariska uu kugu leeyahay." Marka uu arkay suu weynidiisa iyo inta uu, maxaan ku irahdaa, uu la egyahay. Marka adinka daris ah, Muuse Reerkooda iyo Dhulbahanta deris ma ah. Marka deriskaaga inaa hagaajisatiin, Allah idin tuso. Kasoo baxa dulmiga, joojiya aad ku raacaysaa ninkan mujrimka ah, ninkan waalan, ninkan, maxaan ku irahdaa, dulmilaha ah, ninkan ummadda Ilaahay dagaal ah maahan aan aqoonin wanaag. Anoo waxa dili kara duco qaadan maayo buu ku leeyahay. War dagaal xal ma aha inaa wax dishana. Wild animal miyaa tahay? Wild animal markasta wax miyaad rabtaa inaad dishid? Dhiig inaad aragtid maahane ma joogi kartid miyaa, Muusow? Xaqa Allaha ku tuso, waxaan ku dhihi karna ma lahane. Waxaa weeye ummaddana ka fariiso, inkaartooda yay kugu dhicin ummadda Ilaahay, Isaaqa iyo kulli Daaroodkii Dhulbahantahaba dhib baad ku haysaa adigoo jeebkaaga u shaqaysanaya, aanad u shaqaynayn cid kale. War waan salaamayaa ciidamadaas cabanayay ee Habar Jeclo ayaan ka hadlayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.